Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isugu ku yeedhnay inaan qodob yaroo kooban halkan idinku sheegno, laba qodob oo kooban aan idhaahdee. Waa midka koowaade, diyaaradda Air Arabia waxay ku jirtaa xaalad aada u wanaagsan. 10kii sane u dambeeyna waxay ku guuleysanaysay diyaaradda ugu wanaagsan budget airlineka diyaaradaha la yidhahda waddanka Imaaraadka. Sidoo kale diyaaraddu waxay soo kordhisay destinationo badan oon hore u jiri jirin. Waxay tagtaa in ka badan 175 destination ama 175 magaalo oo dunida oo dhan ah. Waxay leedahay afar habood ama afar barkulan oo ay diyaaraduhu ku kala wareegi karaan. Laba ku yaala Imaaraadka oo kale ah magaalada Shaariqo xarunta guuda iyo magaalada Abu Dhabi. Waxaa kaloo habab ay ku leedahay wadamada Morocco iyo Masar. Intaa waxaa dheer, 10kii bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa waxay ku guuleysatay diyaaradda net profitka ama lacag ururinta ugu badan ka sameysay arrimaha duulimaadka diyaaradaha la nooca ah ee la yidhaahdo diyaaradaha budget airline-ka. Qodobka ugu muhiimsanee aan maanta kulankan u qabanay wuxuu ahaa isaguna oo guuliyadna ahayd in shalay hay-adda duulimaadada iyo madaarada Somaliland ay u aqoonsatay diyaaradda Air Carabiya diyaaraddii ugu fiicnayd ee la shaqaynaysay hay-adda muddadii lagu jiray sanadkii 2021kii. Arrimaha muhiimkaan doonayay inaan bayaamiyo iyagana waxaa ka mid ah, maadaama dunida uu ka jiro safmarka COVID-19 ama COVID-19, waxaa jira isbedello ku aadan xagga socdaallada ama marka waddan la tegayaba marba wax soo baxaya fariin cusub oo dhiilo leh iyo tu wanaagsan labadaba. Waddamada qaar baa iyagoo safarku berri ahaa, dadkuna ay ku talagalsanaayeen, isbeddel ku dhacaya xagga safarka ama waddankaasi sharciyada ay wax ka beddelayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu si sharaf le uga codsanaynaa macaamiisha kala duwan ee diyaaradda inay si joogto ah usoo booqdaan xafiiska Air Carabiya si loo siiyo macluumaadka ku aadan duulimaadkooda oo ayna diyaaraddaasi uga baaqan. Waxaa lala wadaagi doonaa dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay waddamada ay tegayaan ay uga baahan yihiin ee ku aadan xanuunka COVID-19. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn inay macaamiishu soo booqdaan xafiiska si loogu sheego waxa looga baahan yahay. Haddayna soo booqan karayna, goobaha ay joogaan ay fog yihiinna, waxaanu ka codsanaynaa mar labaad inay telefoonada shaashadda ka muuqda nagala soo xidhiidhaan oo ay helaan macluumaad ku aadan. Qodobka kale muhiimkii waxa uu yahay, diyaaradda Air Carabiya waxay ku jirtaa diyaaradaha waddanka ka baxa ka duula Somaliland ee caalamiga ah. Waxayna noqonaysaa diyaaradda, waxay ku jirtaa diyaaradaha ugu qiimaha jaban ama diyaaradda ugu jaban bay noqonaysaa marka loo safrayo waddamada ay tagto ee ah 175ka destination ama 175ka magaalo ee ay diyaaraddaas u duusho ee sida tooska u tagto. Gabagabadii waxaan mar kale ka codsan lahaa macaamiisha ka warhayntooda xaaladooda duulimaad loo sugo, ha soo booqdaan xafiiska oo ku yaala dhismaha Canigobinimo. Cidda aan soo booqan karayna mar kale waxaan ugu celinayaa inay nagala soo xidhiiri karaan telefoonada shaashadda ka muuqda. Waxaa laidinku soo dhaweynayaa gacmo furan goor walba iyo xilli kasta ood nala soo xidhiidhaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.